Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey taageerayaal iska casilay xisbiga Wadani kuna biiray xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan oo xafiisyo kala duwan ku lahaa xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xafiisyadii hore u ahaa xisbiga Wadani ay ku bedelayaan xisbiga Kulmiye kuna biiraan xisbiga Kulmiye.
Ahayn markii hore xisbiga Waddani oo ka soo digarogonay xisbiga Waddani oo u digarogonay xisbiga Kulmiye ee tacabku nagaga jiray ee aanu ahaan ahayn markii horeba ahayn, iminkana xisbiga Kulmiye ayaannu taageeraynaa oo la shaqaynaynaa sidii hore aan ula shaqayn jirnay ula shaqaynaynaa. Annagu gurigan ka guuray iyo xisbiganba, marka waxaanu nahay xisbiga Kulmiye ee aanu horena u ahayn, iminkana nahay.
Shalayna Wadani ahayn, maantana Kulmiyaa, oo ka soo digaroganay xusbiga Wadani una digaroganay xusbiga Kulmiye, iskuna afgaran weyne. Xusbiga tacabku nagaga jirana uu Kulmiye yahay, maanta iyo berriba aanu isaga nahaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaan aada ugu mahadnaqayaa maadaama xafiisyadii beeshayda loo kireeyey ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inta kale ay hayaanna, war waynu ku soo soconnaa, diyaar ahaada. Xisbigiinna waa kan, shalay kan baad ahaydeen, hantidiinna waa tan. Hablahan iyo inamadan xafiiskan joogana waxaan leeyahay waxaad tihiin horseedkii gobolka.
Waxaan soo dhoweynaynaa waanu ku faraxsannahay taageerayaasha lixaadka leh ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigeennii, xisbi laydinka jecel yahay, xisbi aa lahaydeen, xisbiga guusha, xisbiga horumarka, xisbiga mar walba guusha leh Somaliland.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.